Waxaa kale oo dowladdu la go'aansaday si bulshada reer Puntlandna wax loogu qabanayo, oo Puntland xilliga la dhisay oo 8 sano Soomaaliya la sugayey, maanta go'aankii la qaatay 98-dii, dowladnimo 25 sano inoo soo socotay ay ku dhisantay, maantana ay halkii meel u dhow taagan tahay, iyadoo ay Soomaaliya hayaan iyo nidaamo dowladeed oo federaala ay qaadatay. Laakiin aadan og tihiin dowladhiskii Soomaaliya maalintaas maalin ka adag muran ahaan ay sababtahay dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baaba la laalay. Marka taas waxay noqotay isku tashi Puntland inay qaadato maalinta 98-dii maalin la mid ah in Puntland dowladnimadeeda loo jeheeyo waxqabad dhammaystiran oo Puntland ay isku tashanayso inta Soomaaliya dastuur laysla ogol yahay iyo federaal laysla ogol yahay u imaanayana. Puntland sidii ay bishii saddexaad soo saartay ay ku dhaqmi doonto dastuurkeeda, una sii dhaqmi doonto sidii dowlad iyadoo arrimaheeda u madax bannaan, arrimaheeda qabsata, iyadoo weliba buddig u ah Soomaaliya sidii loo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo deganaanshaheeda loo badbaadin lahaa. Waayo Puntland waxay hooyo u tahay oo buddig u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.